Dood cilmiyeedkan ay soo qaban qaabisay hay'adda IIDA, islamarkaana uu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ahaa mid ay bulshada kaga doodayeen halka uu marayo ololaha dib u eegista dastuurka, iyadoona wasiirka uu ka jawaabayay su'aalo ay ka qaybgalayaasha weydiinayeen. Cadar Cali Maxamed iyo Nadiife Cabdi oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa qaba in bulshada gobollada ilaa iyo degmooyinka loo sameeyo wacyigelin si ay u fahmaan qiimaha dowladnimada.
Dadka hadduu ogaado, waxaa dhici karta kala baro bar in la raaco dowladda ee la sabargareeyo, ay xusiistaan inay dalka iyo dadka wax ku leeyihiin, shuruucdii ay aaminsan yihiin.
Waxaan ka codsanay in 30%-kii lagu caddeeyo haweenka dastuurka, maxay ahayd, oo qodob ka mid ah uu noqdo. Ma cadda hadda haweenka, because 30% hadduu dastuurka ku jiri lahaa waana la sii lahay, laakiin hadda.
Duniye Maxamed Cali waa xubin ka mid ah hay'adda IIDA oo kulanka soo agaasintay, waxayna sheegtay in ujeedka dood cilmiyeedkan uu yahay in bulshada ay la shaqeeyaan dowladooda, qeybna ay ka qaataan ka doodista qabyo qoraalka dastuurka.
Marka waxaa la isla qaatay in amniga si wada jir ah looga shaqeeyo, in ganacsatada lala xisaabtamo iyo mujtamaca Soomaaliya canshuurta inay bixiyaan, canshuurta inay si saxa ugu dhacdo qasnada dowladda, in muxuu ahaa dowladdana ay la xisaabtami karto shacabkeeda, shacabkana dowladda la xisaabtami karto.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in fursad ay kaga doodaan la siin doono dastuurka bulshada ku nool degmooyinka gobollada dalka si ay cod ugu yeeshaan ama afti dadweyne.
Aqoon isweydaarsi fiican aan sameynay, su'aalo badan laga weydiiyey. Dadka su'aalaha ay weydiinayaan waxaa moodaa inayba naga horeeyaan wasaarad ahaanoo ay fahamsan yihiin meesha loo socdo iyo caqabooyinka waxay yihiin iyo sida loo gudbi lahaa. Su'aalaha yimid waxay ahayd dhinaca federaalka sidii loo dhammaystiri lahaa, meelaha mugdiyada ku jira dastuurka sidii loo nadiifin lahaa. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha lala weydiiyey goormaa la dhammaystiraya dastuurka. Waxaana la weydiiyey dumarka iyo dadka xuquuq raadiska ah, sida dadka naafada ah iyo dhalinyarada ah iyo dadkan 0.5-ka la yiri oo aan runtii 0.5 aan ahayn, sida loo geli lahaa dastuurka oo ay uga heli lahaayeen xuquuqdooda dastuurka dhexdiisa. Jawaabahaas waa la qaybsanay.
Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.